Ay iyo qoyan batadiisu xaalad martay. Baskayga soo jiida. Yaa dhacaysa. Caleemo waayo, waa jijibinaya. Alaabta sawir ama falxuma. Kayga xaga ii dhig baxdid maaragta kaligaa soo baxdid. Asalaamu calaykum, kusoo maanta muuqaalka cusub. Maanta muuqaalkan iyo wadax kale maaha, mar hadda aragta anoo labisan daa minis vlog yar baan iga soo wadaa, vlog yar oo kooban oo quruxdiisa wata. Baa magaalka tegay, so marka hoo imta wax kasoo gatay, so wixii uu iga weynaaday, so hadda kow iyada hara inaa tago centerka oo celiyo, dan allahuma mustaan hara inaa sushi soo gagato, xoogaa yar wax soo gagato, qudaaro, danna aan aniga baxo oo picnic soo samaysto, maadaama hadda jawiga la galay, qoraxda noo joogto, inaa qayb beer xagga sare dhacabaar soo fariisto oo wax soo sawiro, soo sharxo. So yeah, so marka kaale ila arka maalinteyda say noqoto maanta iyo waxaa soo qabanta ama vlog iska daawada, caajiska iskaga saaro oga dad caajis socda ay daawanaya. Calaa kullin intaas soo xaadiriyo. So marka inta aada haystay inuu like mic la'aan lahay codka duubay, soo saas, laakiin marka dambe ku dhex arkay mic inuu boorsada bacdan hoosteeda ku jiro, anna wax iska duubaya. So waxaa gadanaya maaragtay karkadeygii dhamaaday, maalin horaa gatay. Anuu bil walbana soo gataa, meeshan imaadaa ka gataa. Xitaa hadda waxa keena nooc isagoo ku jira, maxaan lahaye, lowsas ku jira, waxaas waa lacabaa dadka. Okay. I think intaa naga badan, haddii kale bacda maba xiri karnaa. Laakiin waa caadi, shaax caleemo waayo, waa jijibinaya. Saasa uu iskugu celceliyaa. Ani alxamdulilah meesha ma aragtay sushidaa soo maray, laakiin waan duubi kari waayay, orod baa way sababta ani keliya joogay, soo gabadha boobsiis bay dalabka ay ku qaadatay. So markii hadda waa kasoo dhamaanay centerka maanta. Sidoo qurxan baan inaad duubto dadda iga saar maxay hayaa ii soo qaada bahashii xabashkayga ii soo jiida. Dadku yaabinayiin qashinkaa kala soo qaadan doono. Meeshaan inaa fariisto maaragtay xagaas ahayd, laakiin nin baaba arkay fadhiya, waxay haysa inaad laadka kiciyo. Maxaa haba soo daara alaabtii dhan hadda wixii xitaa hadda sushidaa soo qaatay, xitaa hadda isku wada walaq walaqmay. Maxaa sameyn maanta? Beertan beerta ugu fiican bay ahayd. Dadkaana markii ay qorax arkaan aragtay soo wada baxbaxaan. Yaab, mama iga kac, maskiin ba ahee. Maaragtay meel xagana iska imi, laakiin meeshan biyo waa la hara waaye moogta, biyo weyn, hara weyn waaye, biyaa fadhiya. So marka geeskaasa kasoo galay, jac bay u dhigtay gabdhaha joogay. So inkastoo gabdhuhu kursiga maysan fadhin, laakiin yacni meesha kursi xaga miis baa yaala, miis iyo kursi baa yaala, ma aysan fadhin. Fahmaysin kuwan cadaanka xiliyadan inay maaragtay dabaal soo doonto, maadaama geeska joogeen harada meesha irideetaas, waxaa yidhi geeska kala tag. So saa usoo socday, usoo socday, geeska kale haddana arka family dhan oo iyaguna wiilal iyo gabdho iyo maamooyin oo saa wada baashaalayo. Ani kursigana iska soo fariistay meesha alaabta dhigtay. So waxaa rabaa xagaas dhulka inaa fariistaa rabaa, ileen kursiga wax kuma sawiri karo. Xagana alaabteeda yaacsanta. Sushida meesha dhiganaya, sushi suus kusoo noqota, wuu iga dhacdhacay. Kii waxaan kalluunka ku wada dhacay, kulli isku wada kharaabiyey. Ya so okay, iska caadi, xagaa inoo dhig. Qaybta meelingeygana kana ranjigan xagaasaa dhiganaya. Alaabta ranjiga xagaas isugu jirta, waxyaabihii xagaa sharaabkayga xagaa ii dhig isagana. Meeshana hadda noqota inaan fadhiisto, inkasta ani maanta maxaan leeyahay niyadeydaba iyo plankaygaba ma ahayn inaan meel saana maanta fadhiisto. Sababta waxaa rabay ya walaa, inkastoo meeshan xitaa ay qurux badan tahay, meeshii kale xitaa hadaa niyadii waayey. Markaan indhahayeen nin buu ahaa, nin ma ahayn. Markii labaada soo socdo waa soo gabar bay dhex fadhiday, gabar maa adu naag weyn ba, dumar baa fadhiday, qof dumar weyn baa fadhiday. Xagana saan ii sheeg, xagaasna dumarka iga fadhiya. So maanta meelba dumar baa iga soo xirta. I'm like, please, anba dumar baa nila ahay, iga daaya cunsurnimo. Inkastoo cunsurnimo ahayn, laakiin dee nasiibka saa noqday. So yeah, xagana noqonaysaa wax iskaga soo sawirtida maanta maaragtay. Kaas horta magac buu leeyahay, waa ilaawaa mar walba, oo hilibka casaanka caadi korka laga saar tuunada. Kanna midna waxa ay kan mango iyo mid double crunchy ah. So labadana cusub maqaaxida ku cusbaa, kan double crunchy iyo mangada. Meeshaan walaahi bagaa usoo qaata ani marka had dhaxantan iga celiso dhulkaaba dhigto. Marka su'aalaa rabaa inaan weydiiyo idinku, ma waxaa tihiin dadka ma aragtay haddeesan qofka ma waxaa tihiin jecel? Ani marka qaarkood waxaa jeclahay me time inaan soo qaato meelahan keligay, ama subaxda inaan imaado ama xilligan inaan imaado oo wax ku sasawiraa jeclahay. So yeah, waa waree yeah nina.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Nina xagaasa igu beegan taagan surwaalkiisa arkaa, yani surwaal yaan dhihin, buuma faanta ay fanaanada qabo iga naxsaday baan iska sheekeynaya. Okay, wuu kaluumeysanayaa. Inkan weydiiya, ma jeceshiin inaa mararka qaarkood naftiina waqti lasoo qaadatiin oo keligii noqotiin oo maxaa lahay buuqa wax oo dhan kasoo dhex baxdiin, yaa kasoo go'diin oo meel ah keligiin soo fariisatiin, waxaa jeceshiin soo gadatiin, waxaa jeceshiinna samaysiin? Aniga dadka saas ahay, waana jeclahay, waa kaloo jeclahay. Okay, haddana intaa wax sawirida gelin bal. Oy, okay, kan aan fiirina suu kusoo baxay. Maxaan fiirinaa suu kusoo baxay? Wuuba isku ciyaarmee. Suushi maanta waxay xaaladiisu xaalad martay. Kan maaragta waa kaa kow maanta u xiisa qaba, waxaa la double crunch bay dhehaysa naagta. Mid cusub ay keeneen. Bismillah. Haddana maaragta waxaa tijaabinaya obyara dhacaysa alaa kullin nooca maangada rabnaa hadda tijaabiyo. Bismillah. Maaragta inaan wax sawiraa rabaa, waxayga waxaa kusoo diyaarsaday, waxna soo watay ranjiyadayda waxaygii. So maanta ma aqaan waxaa niyadeyda ku hayaa sawiro. Hadda intaana u jeedo viewgan qurxoon oo arkeen amse wax kale ma aqaan. Kole waxbaa rabaa inaan sawiro, wuxuu yahay ma aqaan. Kalaraantan baa soo diyaarsaday, intanaan rabaa inaan wax ka sawiro. Adu kalar maanta waxaa rabaa wax qurux badan oo indhaha qabana ah, laakiin kalaraantii kale oo fara badnaana soo ilaaway, ma soo qaadin. Bacdan inay socotay ba rabtaa isu walaalay. Wallahi bila painter kuma foolxumiya, waa baran karaa, ma tiri waa baran karaa laha ii dhiman, xoogaa baa ii dhiman. Markii koowaad ay iyo qoyan baa taabtanahay 15 26. So marka hadda saacadda waa joogay meeshan, saacadda yaa baf, laakiin ya almost 3 saac meelahaas iska inta iska daba wareegayay, intaa maxaa la soo gadgadayay, intaan wax sawirayay. So maanta dhan waxaa sawiraya saana kusoo waxay quruxdaan ya. Waxaan isku dayay viewga, inkastoo cirku buluug yahay, laakiin ma aqaan, cir basal iyo maanta iga tustay inaan sawiro. Basal waa ka dhigay, way dhacdaa. Xagan geedo yar yar, kursi, biyihii, cawskii. Viewgan xaggana waayo waan igu qabanaya maaragtay inaan meesha viewgaas aa paint gareeyo. So saanu kusoo dhamaaday. Inkasta hadda ani waxaa siin lahaa maanta tobankiiba 8, iska caadi. Markii koowaad aa sawiro waayo wax saa u eg. Midda kale, insha Allah ani one day waa rajeynaya, waana gaaraya biidni raxmaan. Hadda I think hadda 6 bilood ma wax sawiraya, 11aad ilaa hadda, haa, 11aadkii baa bilaabay 2025-ta, ilaa hadda wax si sawiraa. So marka haddana bishii shanaad, so 7 bilood dheh, kuma xumi. Iskoolna uma gelin, qof waxa ahay online ka arko, intaa ka arko, inta si loo sameeyo waxyaabahaas bas. So markii aan haddana meesha waxaan noqonaysaa inaa ay jaakadan kale maba xiran kare, laakiin waa caadi. Jaakadayda waxaygana hadda aruursado, dhaxan baaba timaadaba. Inkastoo haddana jawiga marka wax sawiraya dhaxan ahayd, hadda laakiin jawiga haddana waa degay. Calaa kullin, maanta vlog yarka ahaa, caatada ahaa, meel u socdo vlogger maanta iyo meel ka socdo garan maayo. Keliya maanta niyadda saaka markaas wax kusoo dhacda inaan picnic samaysto, xaga imaado. So markii waxaa jeclaysta inaa intaa duubo suu noqonayo ma aqaan, vlogga suu kusoo baxayo ma aqaan, xilligaa daawanaysiin ma aqaan. So yeah, kule laakiin maanta aniga duubayo waa Sabti, xilligaa soo dhigay ma aqaan. Inaan hadda ka gaaro intaa guriga tago, isla markii saacadda aad gareeyo oo soo post gareeyo, inaa beri soo dhiga, labada mid ay noqonaysaa. So yeah, beryahan horta aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inta isoo subscribe soo dhaha YouTube-ka, inta maxaa lahayay, allahuma almustacaan, like-ta saarta, commentiga saarta. Dadkiinana ma aragtay dhahaya Denmark see lagu imaan karaa ama sharciyada waxa ay weydiinaya, ma aragtay. Ani sharcigaas waa layga rooniyay, aad uma aqaan, ma aqaan inay dad aqbasho. Waa midda kale, taasna maalin baa sheeko kaara ka dhigaya saan wadankan u imaaday, saa kusoo galay. Qaalkeeni maanta ahaan intaas niigu egaa, niigu talagalay inaan maanta niila wadaago. So idinkan ii sheega maalintiina seeni ahayd, maxaa nii qorxanaaday, maxaa niiga niyad jaba? Ani maanta wax ka niyad jaba kursiga xagaas jacday u dhacday, ilaa intee sii socday liiba maanta anoo xaalkayga Ilaah ogyahay, ilaa intee sii socday. Xagana iga qornayd inaan iska imaado meeshaan iskaga fariisto. Walaa mar bay waxay qabatay markaa soo socday, haddana arkay xagga gabdhaha ku arkay qaaqaawan, waxay iga qabatay inaa xafashkayga inta jiito, awal baa jiidanaya, gurigay ku laabto, cunto iskaga cuno, balakoonkayga iska fariisto, waxaan iska sasawiro. Koonka haddaas fariisan lahaa wax saa u qurxoon ma sawirin lahayn baa umalaynaya. Ya, waa iska seexan lahaa, TikTok iska gelaa dhowr dhog. Midda kale, beryahana viewska aad aad buu hooseeya. Intiina aragtay, please and please share gareeya. Maxaan lahayay, ya dadna u dira, iska daadaawadaan, aqaan waxay ka faa'iideyn, I don't know.
Waxaan ii rajeynayaa caafimaad inaad ku daawateen, caafimaadna ku dhamaysateen, saakana caafimaad kusoo kacda, caafimaadna ku saxteen. So muuqaalka ku xiga intaa ku kulmeyno, sidaas waxaan leeyahay fi amaanillaah, nabad.